وحي بالقرآن ترنم، يدفع عنا نار جهنم، ذاك الهادي نور فؤادي صلى
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة الكرام، أسعد الله أوقاتكم. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahad dhammaanteeda. Caawa habeen Jimca, waxaan jeclahay mar walba inaan idin xasuusiyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: qofkii hal jeer igu salliyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sallinayaa 10 jeer. Sidoo kalena salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu daawo u yahay murugada, walbahaarka iyo wax walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa dulqaado murugta ku hayso, walbahaarka ku hayo, dembigaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhaafo, arsaaq xalaal inuu ku siiyo, caruur baare inuu ku siiyo, guurka Ilahay inuu ku fududeeyo. Haddaad doonayso, badi salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo saxaabi ayaa Nabiga umaaday sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna u sheegay inuu Nabiga salligiisa uu badinayo. Nabiga kadib wuxuu ku yidhi: idan yacni hamigaagii wixii dhan waa lagaa kaafinaya. Caawa habeen Jimcaha, ducada iyo salliga Nabiga iyo wixii khayraad aan badsano. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Waxaana hadda joognaa magaalada Madiina, gaar ahaan Jaamica Islaamiya bilmadiina Munawara. Ardayda u baahan Jaamacadda Madiina inay helaan oo hamigood uu yahayna waan u ducaynayaa Ilaahay inuu u sakhiro, u fududeeyo. Axsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وحي بالقرآن ترنم، يدفع عنا نار جهنم، ذاك الهادي نور فؤادي صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم.